Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa booqday fariisimaha ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Wafdiga taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa waxaa degmada Waajid kusoo dhaweeyey saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madax dhaqameedka degmada. Ujeedka safarka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku gaaray magaalada Waajid ayaa daarnaa dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka nabadiidka iyo dhiirigelinta geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, taliyaha ayaa kulan la qaatay madax dhaqameedka degmada Waajid, isagoona kula dardaarmay inay barbar istaagaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka qaar ka mid a madax dhaqameedka degmada Waajidna ay taliyaha u mahadceliyeen.
Taas way tan kale soo dhowtay deegaanka degmada Waajid kusoo dhawo. Sida guddoomiyaha kuu sheegay, deegaankan waxaa looga baahan yahay dowlad, waxaa looga baahan yahay askar, dhalinyaro oo oynaysa. Askar baa rabaa le deegaamadaas ma jirta malaynaya. Dhalinyaradan iridaasaa ku oynaysa maalmihii lasoo dhaafay, labadan marka la hareynayo labada la qaadayo. Hadda waa tuurinta, waa dowlad jecel weyntaas. Soo dhawaada, hadallo badan baa nagu jira.
Mayla gaashaandhigeenan intuu galiyo gulwacan kan garanino magala eti horta hoortan geed mahadsantin. Marka markay saasata una degmada ma ilaahayni makanay mayla raayis degmada degmo oo qadiimi ah shan sagaalo oo istaraatiijiyadii ka taalo. Mayla raayis una ciidamadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre xaraduma ciidanka haya xaraduma roogi. Marka horta qalboobsanjee qalbasinka faraxsan haka dhawaada.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Waajid, iyagoona ugu warbixiyey xaaladda amni iyo midda guulaha laga gaadhay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta.
Karaamo noo ah taliya xoog oo Waajid ciidankan 2014-tii la qabtay oo taliya xoog soo dhex istaagay adaa ugu horreeyey. Taasaa sharaf iyo karaamo noo ah. Mudnaanta waxaa ku leedahay sharaf gooni ah. Kusoo dhawow taliye.
Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo la hadlay geesiyaasha ayaa faray in loo baahan yahay sidii loo xoojin lahaa howlgallada lagu cidhibtirayo maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab.
12 sana idin dhammaatay hadda inta degmadan la joogo. 12-kaas sano waa ku adkaysateen waajibkii aa qaranka u hayseenna, waa ku adkaysateen u adeegidda aa bulshada u adeegayseen iyo cadowga aa ka hortaagneedeenna waa u adkaysateen, waana ku guulaysateen. Dabcan waxaa ogaatiin dadkan deegaankan ku nool haddaydan idinka ahaan lahayn meeshaan ma joogi lahayn. Walaalo badan ama saaxiibo badan ama dhallinyaro badan oo idinka idinka tirsan waxaa laga yaabaa nimankan khawaariijta ayagoo la dagaalaya inay ku shahiideen, qaybtood ay ku dhaawacmeen, qaybtood ay ku naafooween. 12 sano kadib deegaankan markii la xoreeyey, cadowga aynan u suuragelin inay intay imaadaan degmada Waajid ay dhibaata ka geystaan dhexdeeda. Waa isku dayeen soomaan, welina waa isku dayayaan. Daraaday ahayd markay ka fakarayeen inay dadkan deegaankan ay dhibaateeyaan, maanta waa ka fakarowaan. Waxay u imaan la'yihiin horta waa joogitaankiina waay. Marka ugu horeysa waa mahadsantihiin, waa adkaysateen. Inaanan Waajid la dhex fadhinaa la rabaa soomaan. Waxaa la rabaa inta iyo Xudur iyo inta iyo Baydhabo dhexdooda inuusan Shabaab uusan sii joogin aa laydinka rabaa hadduu Ilahay insha Allah. Intaas waa u diyaarsantihiin soomaan. Nimankan khawaarijtee dabcan saa og tihiin waayadii ugu dambeysay ayaga laftirkooda waa dhiig baxeen, waa dhibaatoodeen, waa burburay ku dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti kooban ummaddan dhowr iyo toban sano ay dhibaata ku hayeen soomaan, 20 sano wax kusii dhow, 20-kan sane ummaddan dhibaayeen, haddiisan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan hortaagnaan lahayn dhibaataday gaarsiiyeen ka badanayn maagana inay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed adduunyadii ka reebeen.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, degmada Waajid, gobolka Bakool.